Saddex su-aalo waxaan rabaa markaan inaan kugu soo koobo barnaamijka.
Si fiican.
Su-aasha koowaad waxa waaye, waxa ay Soomaalida ay jecel yihiin inaad adigana nagu hiigsan doonto. Dadka markay magac yeeshaan siyaasaday usoo jilba toxobsadaan.
Sax.
Siyaasadda hami ma ka leedahay, ma soo geli doontaa?
Qofba waayihiisiyo waqtiga hadhee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah ee igala socota barta aan social mediaha ku leeyahay, haddii uu yahay Facebooka ama YouTube-kaba, caawa barnaamijkayga waxaa marti ku ah walaalkay qaaliga ah, legendka reer Minnesota ama Minneapolis, dabcan sidaad u wada taqaanaan Maxamed Barashtimol, dee legendkii cimaamadiisa la qabsan waaye ee aad idinka dhan wada taqaanaan. Caawa sharaf bay noo tahay haddii aan nahay reer Nairobi inaan channelkayga ku casuumo, dabcan caawana uu marti ii noqdo. Aad iyo aad baa u bogaadinayaa, waana idinla soo dhaweynayaa, idinkana ila soo dhaweeya. Maxamed Barashtimol, soo dhawaa walaalkay qaaliga.
Cabdiraxmaan walaal, waan dhowahay. Sharaf ayay ii tahay run ahaantii inaan maaragtay kaa soo garab muuqdo, kaanana qayb qaato barnaamijkan. Dhammaan inta kugu xiran waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaan la isku salaamo midda ugu qiimaha badan, taasi oo qaboojisa qalbiyada islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Run ahaantii haddaan mid yara saxo, anigu waxaan waa inuu qofka xusaa meesha uu kasoo jeedo. Waxaan deganahay magaalada Ohio.
Maasha Allah.
Barnaamijyadeyda ugu waaweyn baa ka dhaca Minnesota. Waana u tagaa iyadoo meel iga fog maaha. Waxaan ahay maaragtay nin reer America ah.
Si wanaagsan, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Markaan xusuusta dib ugu laabto, asxaabta hadday halkaa kaa daawanaysa, anaa matalaya salaantii ee kala laabta ahayd ee islaamka ay isku salaamaan, anaa u radinaya oo wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu u leeyahay. Maxamed, horta caawa waxaan rabaa laba yaroo kaftana oo kadiisa inaan ku geliyo.
Si fiican.
Labadaas kaftankaa yara inay tahay, dabcan Soomaalida markay gaaraan limit heerkan oo kaleeta ah,
Sax.
Caanimadan ka hadlaya.
Si fiican.
Bulshada markaa soo dhex gasho, waxyaabaha kugu faraxad badan inaad qof bulshaa oo Soomaali ka mid ah ama sheyga kaa xanaajin kara dabeecadahaada say bulshada u bartaan, laba iyo hal maxaa nooga sheegi kartaa? Maadaama nin caanaa tahay, laga yaabo mararka qaarkood inaad ugu tala gasho inaad meel ku degdegsan tahay, qofku taageerana uu kaa hor imaado, aadan ku talagelin inaad qofkaa qaabisho, dhexdiina kaa qabsado.
Si fiican.
Qaabkay u maareysaa ballantaas markay ku qabsato?
Wallaahi horta Cabdiraxmaan, waa su-aal aada u qiimo badan. Maogta markaad qof dadkiisii iyo mujtamaciisii bulshadiisa magac ku dhex leh aad tahay, waxaad wajahaysaa qeybo kala duwan oo bulshada ah. Waad uga aqoon badan tahay dadka caadiga ah, because waxa aad tahay qof la kulmayo maalin walba qof dabeecad gooniya leh.
Si wanaagsan.
Adigu mar walba waxaa muhiim ah wuxuu qofka kaa doonaya inuu kaa helo.
Si wanaagsan.
Maxaa yeelay qofkaas weligii buu ku taageerayay, wuu ku jeclaa. Marka aniga fursadaha aan ka faa'iidaystaa waxa ay tahay qofkaa weligii taageerayay, i daawanayay, dar Ilaahay ii jeclaa, inaan oga tago xasuus, wax uu igu xasuusto oo ah wanaag. Marka mar walba arrintuu wato hadday igu adag tahay, xataa hadday culays igu tahay, waxaan jeclahay inaan wajaho oo aan qaabilo oo asaga suu doonayo run ahaantii aan u yeelo.
Si wanaagsan.
Because mar kale isma arkayno.
Waa sax.
Markaasuu jaaniskii nolosha iyo nasiibkiina kulmiyey, intaasna aan oga tago maaragtay xasuus run ahaantii markuu dib ii arko, meeshuu iga arki jiray iga arko, u dhaha alla ilahe, qofkani uu u qalmi qof la taageero.
Absolutely, wax wanaagsan waaye. Soomaalidana dadkii kala caanka ahna fariin u dirayso.
Si fiican.
Dabcan dhaxalgalna ah, wax wanaagsanna ah, sida rasuulkeenana yiri. Aad baan kaaga mahad celinayaa taa. Ta kale labaad waxa waaye oo aan rabo inaan ku weydiiyo, hibadan ma wax aad ku taami jirtayba mase wax adoo dhex taagan inaad is aragta ah?
Cabdiraxmaan, hadda ka horna waan ka hadlay, ma ahayn wax riyadayda ah, wax aan jeclahay, wax aan kusoo lasoo koray ma ahayn. Waxay ahayd wax aan maaragtay aan arkay anuu dhex taagan run ahaantii. Waxay ahayd markaan yaraa, markaan dib la ii fiiriyo oo familkayga dib ii fiiriyaan, waxay dhahaan alla ilahay, waxaan iyo wax lamid waa kaa soo socdeen.
Si wanaagsan.
Oo waxaan ahaa qof farxad badan oo sheeko badan oo maaragtay haddii meel mujtamaca laiskugu yimaado qofka dhexda ku jiro la dhageysanayo mise ka qoslinayo mise sheekeynayaan iska ahaa.
By talent ah. Si wanaagsan.
Laakiin ma ogeyn anigoo isma lahayn howlahan stage baa la aadaysaa mise mujtamac Soomaaliyeed baa lasoo dhex istaagaysaa.
Si fiican.
Wax iga soo ifbaxay unbay ahayd.
Maaragtay, familka aan kasoo jeedo, siiba dhanka reer hooyo, reer abtigay, hooyaday oo kale, awowgay hooyo oo kale.
Si wanaagsan.
Familka dhankaas dad aad maaragtay, hooyaday waa abwaanad aad u weyn oo la jecel yahay. Marka dhankaasaan ka raacay bay ila tahay. Siiba hooyo.
Haddii ay Private aysan ahayn, waan jeclaan lahaa inaad noo carbaabto.
Nooc carbaabta oo se.
Magac ahaan inaad noogu dhufato si aan u garno, aan dhahno Maxamed Barashtimol waxaa ama ayeeye u ahayd ama saa u ahayd hebel iyo hebel.
Awowgay waxaa la aad baa loo yaqaanaa, aad baa loo yaqaanaa.
Wanaagsan.
Buugaag qor, hadda Google haddaa ku qorto waad helaysaa.
Si wanaagsan.
Xirsi Cali Qonof awowgay abwaan aad u weyn buu ahaa.
Maasha Allah.
Hooyada waxaa la yidhahdaa Faadima Cabdisalaan Xirsi.
Si wanaagsan.
Waxa ay qortay oo markaa run ahaantii loo gudbin rabay, waa bir riwaayad weyn laga dhigi rabay, buug la yiraahdo Dumar Diiday Sabool Maalqabeenna Siriq Geli, oo ka turjumayay dumarkii baa diiday raggii saboolka ahaa, raggii maalqabeenka ahaana dumarkii bay macnaha siriq Buuggaasaan raba insha Allah riyada hooyada inaan u rumeeyo oo aan hadduu Ilaahay waqtigeeda i gaarsiiyo mise jaaniskeeda aan helo, riwaayadda lala beegsan lahaa generationkan aan dhigno hadduu Ilaahay idmo.
Siriq geliyeen, maasha Allah. Inaad ka samayso. Marka haddaan kula kafto, maxaa la is dhihi karaa familka kasoo jeedidaaba abwaannimada iyo fanka iyo intaba ka ag heraarsanaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Saddex su-aalo waxaan rabaa markaan inaan kugu soo koobo barnaamijka.
Si fiican.
Su-aasha koowaad waxa waaye, waxa ay Soomaalida ay jecel yihiin inaad adigana nagu hiigsan doonto. Dadka markay magac yeeshaan siyaasaday usoo jilba toxobsadaan.
Sax.
Siyaasadda hami ma ka leedahay, ma soo geli doontaa?
Never, may, wax hami ah siyaasad ka melihi.
Okay.
Ha.
Ma usoo socotidba?
Uma soo socdi. Ma arko.
Marka waxaa leedahay Kugu ciriirin maayo inaan madaxweyne isku soo sharaxo.
May, madaxweynaad sheegtay, baarlamaan xataa aniga iskuma soo sharaxayo.
Absolutely. Su-aasha kale labaad waxa waaye, maadaama qof legend aad tahay, maxaad rabtaa ummadaada inaad dhaxal ahaan ugu tagtid?
Waxaan rabaa ummadayda inaan dhaxal ahaan uga tago dhaqan fiican, inay igu xasuustaan farxad badan, wacyigelin badan, in aan mar walba noqdo qof u horseeda wanaagga, in aan noqdo oo igu xasuustaan qof madadaalin jiray oo farxad gelin jiray. Maxaa yeelay qof walba nolosha qayb unbuu doortaa.
Si wanaagsan.
Dadkeena iyo dalkeennaba waad ogtahay, nin walba meel buu taagan yahay.
Si wanaagsan.
Wariyihii waxaa waye waxbuu tabinayaa oo dadka information buu siinayaa.
Waa sax. Waa sax.
Jilaagii mise fanaankii dadki wuxuu usoo bandhigayaa qaacidada markaa taagan oo dhan entertainment ah.
Si fiican.
Qof baa doortay inuu dadka qalbi jabiyo, isbaaro taagan mise qori ku dagaalamaya oo hooyo ku oohinaya.
Qof walba field gaar u qaatay.
Feeling gaar u qaatay. Marka in lagu xasuusto farxad iyo qosol aad baan u daneynayaa, farxadna waa ii tahay runtii.
Okay, ugu dambeyntii magacaaga Maxamed Barashtimol. Maxamed waa garana, Barashtimol qaabkee kugu baxday?
Barasmool waxaa asxaabta ii bixisa runtii. Magaca wuxuu ahaa si dhayala iskaga baxay, aan dib ka jeclaaday aniga markii stage ahaan aan soo fuulayna aan qaatay magacii asxaabta ii bixisay. Waxaa jirta gabar idii oo xataa Deeqa Barastimool la dhaho, marka ciddaaba iska wada daawa oo maaragtay farxadda dhankaas.
Waa sideedoo kale oo si naxariis loo kale ah.
Haa, sidaadoo kale, maasha Allah.
Si wanaagsan.
Naxariista waa kaa dareemahayaa.
Thank you so much.
Allah mudan.
Asxaabtayda qaaliga ah, halkaas waxaa inoogu soo gaabtay waraysi yar aan ugu talagalay inaan walaalkay qaaliga Maxamed Barashtimool aan oga qaado, anoo markaa doonaya inaan waxyar hordhaca idiin sameeyo. Caawana ay tahay habeenkii ugu dambeeyey ee aan Nairobi sii joogayo, maadaama aan safar ahaa, walaalkayna si kadiisa isugu aragnay, aanan oga mahad celinaya qaabka wanaagsan oo u aqbalay ee aan uga codsaday barnaamijka. Waxaan leeyahay halkaas ayaan kusoo afmaraynaa. Hadduu Ilaahay waqtiga inoo kaso inaan mar kale iskula kulanno, bal su-aalahan weydiin lahaa aniga caawa marti buu iya, waan ka xishooday, commentiga igu soo qora si aan ugu karbaasho. Asxaabteeda maxaa kusoo gabagabanaysaa?
Asxaabtana daawanaysa waxaan leeyahay caafimaadka aad nagu daawanaysaan annagana aan idinku soo tabinayno, Ilaahay idinku ha idin siyaadiyo.
Aamiin.
Inta xanuunsanna had maaragta Allah ha caafiyo.
Aamiin.
Qof walba meeshuu ka baahan yahay Ilaahay u buuxiyaan leeyahay. Aad baan idin jecelnahay.
Aamiin. Si wanaagsan.
Sidaad noo danaysaan oo aad noo daawataan waan idin danaynaa, idinkaana dadaalka idin haynaa baan leeyahay.
Absolutely.
Sharaf iyo cizi karaama, Soomaali meel walba ay ku nooshahay ha noogu noolaato insha Allah.
Sidaasaan idinkaga tagayaa asxaabteeda, waxaan idin leeyahay.
Adigana waxaan ku leeyahay meesha u socota Ilaahay nabad ha kugu geeyo insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Safar salaama, brother.
Thank you so much.
Adigaa mudan.